Haddii ninkan saaxiibkaaga oo hadda aad wada socotaan aad hesho qof ka fiican isaga, ama ugu yaraan adigaba aad u aragto inuu ka fiican yahay, ma ka dhaqaaqaysaa midkan oo ma ka tegaysaa? Su-aashaasi waxay ka mid ahayd su-aalo aad iyo aad u adag oo gabadhani la weydiiyey, ayadoo weliba fadhido show caalami ah ama ugu yaraan xitaa wadankooda ahaan macnaha laga wada daawanayo. Balse kaaga sii darane, waxaa sidoo kale xitaa meesha fadhiyo ninkii su-aashaba ay ku socotay oo saaxiibka ahaa, jawaabtana markhaati ka noqon doono. Haddaba su-aashan wejigabaxa lahayd ayaa gabadhani jawaabteeda waxa ay ka dhigaysaa haa. Laakiin su-aashani ma ahan tan ugu adag, oo waxaa jiray su-aalo kale oo gabadhani la weydiiyey oo welibana ka dhigay 8 isbuuc kadib markii gabadhani ay ka qayb qaadatay barnaamijkani in reerahoodiiba ay ka shalaayaan inay ku raacaan in gabadhani ay show ka qayb qaadatay. Insha Allah marka muuqaalkan aan iskula fiirino su-aalaha la yaab kale la weydiiyey gabadhani iyo ugu dambeyn dhacdada kasii dambeysay showgani markii uu qabsoomay kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan mawduucan u gelin, waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo taxanaha ama musalsalka cusub ee Dabin oo ay soo saartay Asal TV, oo ma aragtay dee hadaleyntiisa ama weliba trailerkiisa markuu soo baxayena ahayd xili aniga aan ka maqanay baraha bulshada, waa isbuucyadii lasoo dhaafay. Welibana waxaa jiray fariimo ii imaanayay oo maadaama dadka ay iga barteen inaan filmaan markay soo baxaan oo kale ama taxana ama wax kaleba aan wax ka idhaahdo, ay dhahayeen yani filimkan sideed u aragtaa? Marka taxnaha markii aan trailerkiisa arkay, runtii wuxuu iila muuqday aniga ahaan dee yani mid tayada muuqaalka ahaan ama image qualityga, codka iyo weliba directionkaba film oo maaragtay aad dareemaysa markaa in howl badan laga soo maray, yacni si fiican looga soo shaqeeyey. Sheek ahaan filimkana, inkastoo dee trailerka wax badan lagu qiimeyn karin, haddana waxa uu iila muuqday mid markaasi dhinacyo kala duwan kaga hadlaya nolosha dhalinyarada. Sidoo kale jilaayaasha markay noqotona, dhalinyaro ama dad oo wejiyadooda igu cusub ayaa ku jiray. Aydan dabcan waa mid ammaan mudan oo de in jilayaal badan ay soo baxaan ama dad badan fursad la siiyo way fiican tahay. Sidoo kale welibana in ay ka mid noqoto muturjimada ama jilaayada Nimco Haybe oo ma aragtay dee muddo ku dhawaad 30 sano miya kusoo jirtay turjumada filimada iyo sidoo kale xitaa riwaayadihii hore ka qayb qaadan jirtay, in filimada hadda markaasi qayb ay ka noqoto, waxaa la dhihi karaa marka waa maamuus qurux badan oo maaragtay dee fiican. Mar guud ahaan haddii aan Soomaalinahay, weliba hadda Soomaali gudaheeda inay ka bilowdaan tartamo oo maaragtay dee sameynta taxaniyaasha ah, oo welibana dee mid markuu dhammaado mid kale soo galayo, yacni sidaas ay noqoto, dabcan waxaa la dhihi karaa waa wax qurux badan oo lagu farxo. Taxanaha Dabinna trailerkiisa kadib, sida oo maaragtay dee xafladda premierekiisa loo sameeyey iyo weliba dadka ka qayb qaatay iyo yacni qaabka yacni loo diyaarshay, ayada laftarkeeda waxay ahayd mid cajiib ah. Sidoo kale welibana taxanaha Dabin waxa uu maaragtay ka bilowday applicationka Nasiye oo meeshaas ayaa laga daawan karaa, waxaana xalqadii ugu horeysay lasii daayay 20-ka bishan hadda aan ku jirno. Ugu dambeyn waa hawl aan ammaanayo. Nagu celsha markaa muuqaalkeena. Waxaan u malaynaya dad badan inay xusuustaan, weliba gaar ahaan dadka nooga xiran YouTube channelke, barnaamijkan oo aan sanadkii 2021-ka muuqaale ka samayn jirnay qaybo ka mid ah. Barnaamijkan oo magaciisa uu yahay The Moment of Truth, annagana barnaamijka aan si aan ugu socodsiino markaasi aan ugu yeerayna Isfashilay Lacag Darteeda. Barnaamijkani marka oo qaabka loogu qayb qaato ama siduu yahay in qof meel lasoo fariisiiyo, kadibna lagu xiro qalab polygraph ah oo wadnihiisa ama xididadiisa la shaqeynayo, isagoo markaasina ogaanayo qofka inuu run sheegay iyo inuu been sheegay, yacni ayagoo markaasi ka fiirsanayo qaabka uu qalabkaasi u beeniyo ama uu u rumeeyo qofka su-aasha marka la weydiiyo. Marka barnaamijka qaabka u soconaya waxay tahay marka in qof noloshiisa ay qasantahay ama ay si wax ka yihiin ama runtiisa dad badan ay madadaalo u noqon karto, isaga hadday rabtaa baadisho ama qoyskiisa ama dadka ku xeerane, in oo marka hore lasoo baaro, meel la fariisiyo, su-aalo adag markaasi la weydiiyo. Qofka markuu meesha soo fariisto waxaa la weydiinayaa 21 su-aalood oo markaa lix level miya meelahaasi kala duwan, leveladaas oo markaa u kala adag hadba siday u kala koreeyaan. Level walba qofku markuu tago waxa uu ku guuleysanayaa prize, isagoo markaasi meeshan uu ku joojin karo. Hadba levelka ugu sareeyo ayay su-aalihiisa ugu adag yihiin, su-aalahana tira ahaan ay ugu yaryihiin. Haddaba barnaamijkan meelaha uu ka socday markaa Maraykan keliya ma ahayn, oo waxaa jira markaa wadamo kale oo ayagana sidoo kale qaatay miya ayagana ama uu ka socday, oo uu ka mid yahay wadankan Peru oo isna koonfurta America ah, oo ah markaasi wadanka dhacdadiisan maanta.
Aan soo qaadanayno. Marka barnaamijkani hadda maanta ma ahan inaan barnaamijkii ku laabanay ama qayb ka mid aan samaynayno, laakiin waa dhacdo aad u qaab daran oo ku dhacday barnaamijkaasi gabar ka qayb qaadatay. Marka barnaamijkan kan Maraykan ka socday, kan Peru ka socday, waxay ku kala duwanaayeen lacagta. Kan Maraykanka meeshiisa ugu dambeysa ama su-aasha ugu dambeysa ee 21aad qofkii tago, welibana jawaabtiisa uu qalab ka saxo, waxa uu ku guuleysanayay lacag gaarayso half million, $500,000. Waxaana xusuustaa hal haweeney keliya intaas ay aheedaan umalaynaya inta barnaamijkan aan la joojinin ku guuleysatay prizekaasi. Dhankan kale, wadanka Peruna lacagta ugu badan ama prizeka ugu badan ee maaragta dee wadanka Peru barnaamijkan loogu guuleysanayo ayaa waxay noqonaysay lacag gaarayso $15,000 meelahaasi, oo u dhiganta dhowr sano mushaarka wadanka Peru. Haddaba sanadkii 2012-ka gabadhan magaceeda la yiraahdo Ruth Thalia, oo markaasi da-deeduna ay ahayd 19, 18 meelahaasi, ayaa waxay ahayd gabar ka shaqeynayso meel call center habeenkii. Gabadhan ayaa xilligaas ahaan markaa waxay ahayd gabar sidoo kalena dhinac ahaan wax ka barato oo welibana rabtay raadinaysa. Yacni dadkao dhan way rabaan lacag, laakiin lacag si gooni ayay u raadinaysa, sababtoo ah nolosheeda xilligaas siday ahayd iyo kuma faraxsaneen, oo waxay rabtay haddana gaar ahaan business ayadoo u gaar ah oo salon ah in ay furato, samaysato. Yacni dhinac walba ama meel walbo ay ka gasho lacagna way u raadinaysay si un yani wax un ay u urursato, meel ay u dhigato. Kadibna waxay ka warheshay barnaamijkan ama showgani oo socday dhowr episodena ay hore u baxeen, oo wadanka Peru telefishinadiisa mid ka mid ah kuwa ugu caansanna ka socday. Barnaamijkii ayay codsatay, waxay tiri waan ka qayb qaadanayaa. Waa la arkay markaa in barnaamijka ay si fiican ugu soo baxayso gabadha. Markaa xilligaas aan ayadan waxay saaxiibo la ahayd ninkan magaciisa la yidhaahdo Brian Romero, oo asna ahaa nin tagsiila ah. Reerkii gabadha, inkastoo markii hore barnaamijka siduu u socday waxyaabahaasi maadaama ay arkayeen ay yidhaahdeen barnaamijka ka qayb qaadan, haddana way ku qancaysa oo waxay tiri de run un waayo, run aan sheegaya, kadibna waa caadi, maxay noqonaysaa? Sidii ay uga qayb qaadatay barnaamijka. Markaas sida aan sheegnay, maadaama leveladiisa ay kala duwan yihiin, levelada hore waxaa isaga jira su-aalo khafiif ah, yacni dee weligaa been ma sheegtay, wax ma xaday, wax saas ma samaysay oo kale waxyaabahaasi. Leveladii hore way soo dhamaysatay gabadhii. Leveladii oo ugu dambeeyey, tusaale ahaan levelkii afaraad marka ay maraysay, ayay su-aalaha adkaadeen, oo su-aalaha ugu adag midii horey aan soo sheegnay ayaa ka mid ahayd, oo ay tiri ninkan haddii oo maaragtay dee aan heli karo qof kaleoo ka fiican, macnaha waa ku sugaya, waan kasii dhaqaaqaya. Balse su-aalihii way kasoo dareen, oo su-aasha xigtahi waxay haddana noqotay oo weliba level ay ugu gudbayso su-aal ah: adiga ma ka shaqaysay weliga ama ma ka shaqaysaaba meel club ah? Markaas ayay waalidiintii yaabeen oo waxay yidhahdeen tan su-aal caadi maba noqon karto, macnaha mayay dhehaysaa oo kale. Laakiin maladoode gabadhii waxay tiri haa, taasoo caddaysaba in gabadhani markay dhehaysay waalidiinta ay ugu sheekeynaysay meel call centera ka shaqeeya ama waxyaabahaasi in ay beenteeda ahayd, oo gabadhani habeenkii ay intay club tagto markaa kasoo shaqeyso. Su-aalaha kale oo adag oo lasii weydiinayo waxaa ka mid ah yacni lacag darteeda inay wax walba u sameynayso oo kale, oo ay haa dhehaysay. Su-aashii ugu adkayd oo gabadhani meeshan lagu weydiiyey oo welibana keentay wixii ka dambeeyey inay iska joojiso, macnaha levelkii afraad miya meelahaas inay ku joojiso, levelkii lixaad ay gaari weydo, ayaa waxay ahayd: weligaa lacag ma qaadatay adigoo ku bedelanayo jirkaaga? Yani inta su-aasha ha aysan dhihin ninkii saaxiibkeeda ahaa, waalidiinteeda intuba yacni ayadii soo fiirinayaan, dadkii way yaaban yihiin, ayadii hoosay fiirinaysaa. Laakiin de hadday marba aamustay, jawaabta dadka way iska garanayaan, oo dee haddayna su-aal jirta ahayn ama ayada aysan haa ugu jawaabeyn, marka horeba meesha lama keeni lahayn oo lama weydiin lahaynba. Waxay ku jawaabaysaa haa. Markay haa ku jawaabto marka waxay noqonaysaa in levelkii markaasi shanaad meeshii ay ugu gudbi lahayd. Aabaha marka la weydiiyey may joojinaysaa mise, wuxuu leeyahy aniga hadal uu iga dhan yahay oo hadday rabta ha wadaa ama hadday rabta iska dayso. Wiilkii isaga saaxiibkeeda, ayada saaxiibkeeda ahaa, hadalka maba soo baxayo, meeshuu fadhiya. Taas ayaa markaa waxay ka dhigaysaa dadki inay yidhahdaan bes gurigiiska aad iska joojiyay, intaan ka badan ha kusii jirin oo kale.
Me retiro.
Se retira.
Me retiro.
Gabadhii sidii ayay barnaamijkii ku joojinaysaa, weliba ayadoo intay timaado hooyadeeda jilbaheeda qabsanayso oo ku oynayso, yacni wax u egiyo cafi oo kale. Si kastay ahaato, waxaana markaasi ay la baxaysaa jeeg ay ku qoran tahay $5,300 oo markaasi u dhiganto sanad oo kale meelahaasi oo shaqada mushaarkaaga ah wadanka Peru. Yani markaasi waxay noqonaysaa lacag badan oo u goynaysa wixii ay rabtay inay ku samaysato, ama haday noqoto saaloonkeeda ama wax kaleba markaasi ku bilaaban karto. Balse showgii markii uu dhammaaday kadib, hadday noqoto idaacadihii wadanka, telefishinadii kale, meel walba waxay noqonaysaa markaa in gabadhii sawiradeeda lagu soo dejiyo, ayadii uun laga hadlo, dadkii oo dhan ay wax yidhahdaan. Ayada keligeeda ma ahane, xitaa sidoo kale marka isagii ayaa loo soo gudbay oo dhalinyaro inay wadada ku foodayso oo ay yidhaahdaan wax nacas dhintay aad tahay, macnaha naag sidaasaa la socotay, adigaaba madaxa lagaa haystay. Waalidiintii sidoo kale ee gabadha iyo gabadhii ayaa xitaa isdagaalay, oo waxay noqotaba in gabadhii gurigoodana uuna hayn karin, banaankana aysan joogi karin. Oo waalidiinta waxay sheegeen xitaa in dad oo qaraabadooda ah oo aana soo wici jirin xitaa ay noqotay inay soo wacaan oo yidhaahdaan gabar naceebaysa guriga idin joogto, waa sidaas. Yacni sidaas ka cad gabadhii iyo wiilkii way kala hareen. Yani marar kalena ayadan waxay noqotay xitaa in gooni loo wareysto ninkan, in gooni loo wareysanayo laleeyahayaye in gabadha sidaas oo kale ay ku tiraahdo ama meeshaas ay kugu bahdisho, sideed u aragtaa? Yacni wax uusan qaadi karinba, sababtoo isaga bahdilna wuu la kulmay, ceeb wuu arkay, haddana sidaas ay tahay lacagna kumuuna guuleysanba. Ayadaa waxay noqotaba ha ahaatee, yani lacag ku guuleysatay oo dhaantaaba la dhihi karaba. Dhan kale gabadhii hadda wax kale oo hayso ma jiraan. Yacni biniaadam dhan sir iyo de wax ceeb way leeyihin, ilaah ceebteena asture, laakiin ayada ceebteedii dhan ayaa banaanka usoo baxday. Wax lacagtaas yar aanan ahayn ma hayso. Lacagteedii xitaa maxay u rabtay inay saaloon ku samaysato? Saaloon xitaa haddii ay samaysato, hadda ma hubtaa in loo imaan doono, maaragta de macaamiil ay heli doontaba, sababtoo hadda sharafba ma hayso. Marka si kastoo ay noqotaba, gabadhii muddo 8 isbuuca ama 2 bilood ah kadib showgii markii uu dhacay galab, ayadoo kasoo baxday iskuulkeedii ay ka baranaysay maadada accountingka, kalaaskeeda markii ay kasoo baxday kadib baa gabadhii gurigooda ma aysan tegin. Macnaha waa la waayayba gabadhii. Waxaa la raadinayay muddo u dhexeyso 8 ilaa iyo 10 maalmood ah oo meel oo gabadhaasi ay martana la waayay. Dhinac walba marka laga raadshay ama laga baaray ama meelaha lislahaa way tegi kartaa. Markii dambena dee shakiga ugu badan waxa uu kusoo aadayaa ninkii saaxiibkeeda ahaa ee Brian. Isaga ay noqotay in lasoo xiro. Welibana tan ugu adag oo maaragtay dee loo cuskanayay in ninkan gabadha isaga dhankiisa ay ku maqan tahay waxay ahayd gabadha ayaa isbuucyadii u dhexeysay markii showga ay lacagta ku guuleysatay iyo kadib, waxa mar ayadoo la wareysanaya ay sheegtay in gurigeeda mar uu soo jabshay oo guriga ugu soo galay isagoo xanaaqsan, welibana uu yidhi lacag isii, macnaha maadaama adiga aad i ceebaysay saanaad yeeshay, lacag isii, haddii kale maaragta de ani adiga kalama hareen oo kale. Marka tii ayadoo la cuskanayo ayaa ninkii lasoo xiray. Adi ninkan markaa sida su-aal loo weydiinayo loo baarayay, markii dambe waxa uu qirtay ninkan gabadha inay isaga ku maqan tahay oo uu isaga dilay. Laakiin sheekadan ayuu sameeyey oo wuxuu yidhi maalinta markii ay iskuulkeeda kasoo baxday habeenkii waan ballansaneen, uu yidhi, in aan wada hadalno oo waxyaabahan ka sheekaysano. Gurigeennana ayaan nimid. Gurigeena markaan nimidna, wuxuu yidhi, hooyaday ayaa xaflad dhalasho qabtay, meesha ayaan xoogaa joognay, kor ayaan isla aadnay xoogaa. Meesha markaan ku sheekaysanay, wuxuu yidhi, gabadhii almar ayay haddana hadaladii wixii aan ka xanaaqay ugu bilowday oo ah adiga oo kale oo dhaadhaan oo tagsiilo oo waxba aan geynin, ani adiga horta islamaba sii socon karno inay tiraahdo. Anigana tii ayaan ku xanaaqay oo waxay noqotay inaan ceejiyo. Kadibna neeftii inay ku dhegtay aan arkay, wadnaheedii aan taaftay, dhaqaaqi baan ka waayey, waa iska soo dhigay, hoos aan soo aaday inay soo naaxaysay soo fiirinay, kadibna neefteedii ayaan waayey. Tii ayaa ii cadaysay marka inay dhimatay. Sidii ayaan gabadhii ku qarinay. Gabadha marka waxay noqotay in meydkeedii laga soo helo ayadoo weliba la kala garan karin god oo gurigooda agtiisa ku yaalay wiilkaiya oo 5 mitir hoos u qodnaa, ayagoo welibana ay ku dhex riday bahal caagado weyn ayadoo jarjaran. Marka yani marka la baaray unbaa lagu ogaaday, maana xitaa si toos ah wejigeeda gabadha ahaan looma garan karin. Sidoo kale dad dhinacyo kale ka hadlay ayaa waxay sheegeen in gabadhani maalinta markii iskuulkii kasoo baxday ay gaari ku afduubteen laba nin, ayadoo markaasi ayna weji aan siday u ekaan ayna sheegi karin maadaama wejiga uu u xirnaa. Dhan kale ninkan Brian ayaa marka la xiray wax uu ku doodayay oo uu yiriba ani gabadhan mar hore ayaan kala tagnay, islama aana soconin. Maadaama showgan ay ka qayb qaadanaysana, producerada showga ayaa maaragtay de sheekadeeda markay dhegeysteen waxay sheegeen inay ku qurux badan tahay in saaxiibkeedana markaasi ay wada socdaan ama meesha uu fadhiyo. Sidaa darteeda ayaan markaasi aan isku raacnay inaan meesha fadhiisto, aan matalo saaxiibkeeda. Ujeedadana waxay ahayd lacagta markay ku guuleysato in percentage ay siiso, laakiin percentagekii ayay ii diiday. Sidaa darteeda ayaa anigana keenaysay in lacagteeda markaasi aan ka raadsado. Ninkan wuxuuba yiri waxaan oo dhan been ayay ahaayeen, macala TV-ga dhinac ayay ka ogaayeen. Dhinaca kale dhanka TV-gana xitaa marka arrinta loo saariyey oo la yiri adinka ayaa ka mas-uula gabadhan nolosheedii waxyaabahaasi, waxay yidhaahdeen annaga kama mas-uulnihiin, qofka xoriyad ayaan siinaa inuu barnaamij ka qayb qaadan karo, inuu sii wadi karo, inuu joojinayo intaba. Xitaa TV-ga waxaa la sheegay gabadha arrinteeda ama tacsiyeen oo kale inaysan waxba kasoo qorin, welibana dhowrkaas isbuuc oo arrinta laisku haystay mar walbana Xalqadaasi ay soo daynayeen oo soo gelinayeen. Ugu dambeyn booliiska xarigaas ay soo xireen Brian keligiisa ma ahayn, oo sidoo kale waxaa la socday markaa adeerkiisa oo asna la sheegay inuu hawsha la waday. Inkastoo booliiska markaasi ay soo xireen ninkan iyo adeerkiisaba, haddana sheekada ninkan uu sheegay oo dhan kumayna socnin oo maynan aaminin, oo laakiin ayaga ahaan waxay ku xireen maadaama ninkan iyo labada nin ay gabadha wada dileen, sidoo kalena intay jarjareen miya meel ay ku rideen, activitygaas markaasi ay ka wada qayb qaateen. Laakiin ayaga ahaan waxaa u sabirneyd in nimankani si ula kaca gabadhani ay soo afduubteen, kadibna maaragtay de ninkan uu kufsaday, markii uu kufsaday kadibna markaa ay dileen, sida theory ahaan ay u samaysteen, maadaama ninkan uu isaga qirtaba in gabadha uu dilay, inkastoo isaga uu rabay in sheekada kama oo kale uu ka dhigo oo yacni dembi kasaliin oo kale uu iska dhigo, haddana way ku caddaatay oo waxay noqotay markaa in ninkan iyo weliba adeerkiisa bishii February ee sanadka 2014-ka lagu xukumo xabsi daa'in. Laakiin xabsi daa'inka wadanka Peru ayaa wuxuu noqonayaa 35 sano oo keliya. Haddaba inkastoo isla xilligan markii dhacdan ee dhacday kadib ayna showgana joojinin, haddana dhacdadan iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo ay showgan sababayeen oo na soo noqnoqonayay ayaa keentay in showgan markii dambe xitaa qoladii xayeysiimaha sameyn jiray xayeysiimaha ay kala laabtaan. Sidii ayaana ka dhigtay markaa in showgan waqti kadib markaasi lagu joojiyo. Muuqaalkeena xaggaasaan kusoo keenayna. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.